Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Waa bal soo yaro dhawaadan yar, ku soo dhawaadan yar halkan. Ya la soo dhawaada, la soo dhawaada. Barnaamijkan share gareeya, barnaamijkan share gareeya, barnaamijkan meel dheerna gaadhsiiya, kuna soo dhowaada. Kanaalkan waa kanaalka xaqiiqada wey, Alxaqiiqa wey. Ya waxaan idin weydiinayaa, muxuu yidhi ninkii waagii mahmaahayey? Muxuu yidhi? Habar Jeclooy, dawarsiga maantiiyo ciyaarta habeenkii kala daaya. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dawarsiga maantii iyo ciyaarta habeenkii labadaa kala saara. Maxaad tidhaahdeen? Abaaraanna haya. War waxaad doorateen miyaad dib u aragteen? Aad baan kaaga qaaday in adeer. Soo dhowow, soo dhowow. Aadan Qarwaayo waa ku salaamaya. Aadan Qarwaayo Xirso waa ku salaamaya in adeer. Soo dhowow. Barnaamijka inoo share garee, meel dheer inoo geeye. War waxaan idin weydiiyey, wixii aad doorateenee aad tidhahdeen madaxweynuu noo yahay, ee idinka oo waxaa weeye mushkulad cagaa kula jira dhabarjabinta idinku sameeyey, miyaad dib u aragteen? Su-aashaan idin weydiinaya iga jawaaba aniga. Habar Jeclooy, dawarsiga maalintii iyo ciyaarta habeenkii aan kala dayn. Labadaas laba isqabanaya ma aan kala dayn. Dawarsiga maalintii iyo ciyaarta habeenkii marka aynu dadka soo dawarsano, labadaa Habar Jeclooy aan kala dayno. Waxaa halkan idinka muuqdee, waxaa halkan idinka muuqda ciidanka qaranka. Waxaana halkan idinka muuqda ciidanka qaranka laga dhigtay. Habar Jeclooy waa inamadiinni wey. Qaranka markii laga dhargay ee nin waliba daar ka dhistay ee uu nin waliba ka soo quraacday wuxuu doono ee la ogaaday lagu kala yaacay, lagu kala yaacay aa arkayseen, ayaa la yidhi haddaba wixii hore aynu ku soo ciyaarray waynu ku ciyaarray, aynu kaga tagno dhakada aanu saarra Habar Jeclo. Waa arkayseen reer Berberowa dagaal baa nagu socdaa, haa waa gelaynaa reer Berbera. Waar wixii mayna dhaafeen xiirantii Habar Jeclada miyaanay dhaafeen? Anigaa ku filanay, ayagaa ku filanay, war ayagaa ku filanay. Somaliland waa haddaanay Habar Jeclo jirin. Haa, reer Berberowa waanigaa qorigaygii soofeeyey, baalkiina waa iga dambeeya. Haa, bal hadda ka warrama, Habar Jeclaan la hadlaya. Markii muxuu yidhi ninkii halkii daalac laga rabay markii dayn ku sii go'ay buu yidhi diri xarar ku faallo. Halkii daalac laga rabay markii dayn ku sii go'ay diri xarar ku faallo. Walba kadaraa u magac bixin, yacni kan waynu naqaanaaye, balka ka kale ka dambeeya. Haa, hore waa ku salaamaya aniga. Ka kale ee kan ka dambeeya ee inooga dambeeya yidhaha madaxweynaanahay baa magac u bixin doona, kadaraa u magac bixin. Yaa waxaa la yidhi ina Biixi xafiisyaduu dayn kaga tego, wuxuu yidhi wasaaradaha ayabaa dayn lagu leeyahy. U malayn maayo Ciro inuu dalkuu dayn kaga tegaya. Ciidda, dhagaxa, buuraheenna kulligood dayn baa lagu wada yeelanaya. Haddaa maalin dhow arki weydaan Bakistaan buur dhaaba qodanayso oo le agreement baanu ku jiraa, maalgashi baa naloo soo siiyey. Haddaan indhihii nooshana idin tusi waayo Bakistaan iyo Eeraan iyo South African buurdhaab qodanaya oo leh waxa weeye waxaanu soo samaynay investmentigaanu ku jiraa, haddaan idin tusi waayo indhihii nooshana, rijaal baanan ahayn oo talaanan u dhalan. Maalin horena waan idinla hadlay, waxaan idinku yidhi Wareedheeni, adduunyada lama arag dal aan la aqoonsan oo aan National Geography worldka iyo mapka adduunka ku jirin oo aan Qaramada Midoobay kursi u ool. Haa, Qaramada Midoobay dal aan kursi u ool oo la aqoonsanayn baa wuxuu galay investment oo sharaa'ig waxa weeye u saxeexay dalkiisa. Tani waxa weeye, tani waa jeebka gacanta geli. Haa, waxaa maqli jirtay magaalo yar, tuulo yar ma arki jirtay oo la odhan jiray Habarheesha? Habarheesha weligiin ma maqasheen? Somaliland waqooyi galbeed wixii la odhan jiray iminka wuxuu ku ururay dhukurahesha bay noqotay. Ma aha dal, waa dhukurahesha. Waxaa la yidhi markii ay ogaadeen hawadii ay iyagu ashkateeyeen, waxaa weeye ila hawada iyo laydhka iyo biyahaba intii ay kursiga doonayeen bay meel walba ashkate la taagnaayeen. Waxaa la yidhi markii ay ogaadeen wixii ay ashkateeyeen, waxaa la yidhi odaybaa, odaybaa been islaamihiisa u sheegi jiray. Maalintii dambuu gaboobay. Markuu gaboobay baa islaamihii suuraysteen. Anigana waxaasuu igu yidhi, aniguna waxaasuu igu yidhi. Waxaa la bustiisay dabadda u soo tuureen. Markay ogaadeen beentii ay ka shaqayn jireen, ay wadi jireen ee ashkatada Somaliland ay wadi jireen ee maamul goboleed baanu ee dalka Muusaha laga qabtaday, marka ay ku soo dhammaatay maxdaddii ayagu ay yimaadeen. Waxaan maqlahay kii yaraa dhukuraayo meeshan kale ha la isugu yimaada khayriyada. Haa, maxaynu ka soo doonnaa? Waxaynu muujinaynaa dareenkeenna. Haa, mar horaa siidhi ku hesheen madaxweyne. Markaa siidhigii soo qaado dee, Caashatuuro, siidhigii hadda soo qaado, siidhigii oo dhir hawadu fasax dhir soo hawada isu dhigi maysaan haddii hawadu soo dhacdo. Haa, soo haddii hawada laynoo diido islayn mayno. Haa, soo wixii bilow da imika ila meel baad ka qabasho baratee. Meekii yaraa khayn dhukur ee mudaharaadada aan macnaha samaynayn ka qayb geli jirin mee xaguu ka baxay? Maxay nagu yidhi? Khayryada isugu keen keena, khayriyada annagaa khayriyada kugu nimaadnaa. Maxaanu ka soo doonnaa khayriyada? Khayriyada maxaa naga yaallaanu ka soo doonnaa mudaharaad? Marka xitaa haddii laydin dhaariyey mudaharaadka wuu sii soconayaa. Yaa haa, qolo waliba dee waxay ku macaashtay kama hadho. Qolo SNMta sheegataana halgan bay ku macaashtayoo halganka kama hadhaan. Qolada SNMta sheegataa iyagoo halgan bay ku macaasheenoo halgankaas kama dhammaado. Haa, hadda hadday arkaan nin Bakistaani oo dalka yimi, waxay ku odhanayaan mujaahid buu ahaa. Maalin aanu telefoon wax noo dira weynay buu telefoon noo diray, halgankuu qayb ka ahaa, magaciisi buu ahaa. Waa wada nooca wey, waa halgankaa. Qoladan kalena waa mucaarad iyo siidhi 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 dhidhidhidhidhidh siidhi soo afuuf. Haa, hawadu free, free, hawadu free, hawada freega waa tee? Hawadu taad ashkataysay Cirow miyaanu ahayn ee aad adigoo guddoomiyaha baarlamaanka qaranka waxa weeye hay-adaha iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub aad ashkatada u diraysa, aad lahayd dalka waa la isku haystaa oo cadaalad darraa ka jirta. Madaa cadaaladda maanta noo wada? Waxaan la hadlayaa nimankii la odhan jiray Habar Jeclo. I wanna send one strong message Habar Jeclo, dadkii la odhan jiray Habar Jeclo. Dawarsiga maalintii iyo ciyaarta habeenkii waynu kala daynaynaa. Xal maaha, maaha xal inaynu maalintiina dawarsanno, dhahno abaar baana haysaa, yaa la wax siiyey inaynu dhahno, habeenkiina ciyaaroo dhahno Somaliland annagaa haysanno, waxaanu nahay SSB bahal baanu. Bal hadda ka warran, bal hadda dadka kale inamadoodii iyo carruurtoodii ka warrama. Kulligood jaamacaday wada dhigtaan. Ha, macdantay qotaan, cirshiday macdanta ka qotaan, Boorame dadku macdantooday qotaan. Nin waliba wixii Ilaahay soo siiyey dahabkiisuu gargaraacdaa. Yoom waxaan arkaayay niman Boorama joogo, niman Boorama joogaan arkaayo igu lahaa ninka aan maalintii waxba shaqaysanay, waxba shaqaysanay adigu $150 buu shaqaystaa. Waa ninka aan maalintii waxba shaqaysan. Macdanta Somaliland wixii waqooyi galbeed la odhan jiray macdanta ku jirtaa 82% deegaamada Hebar Jeclay ku jirtaa. Carruurtiinnii kuwii horena nimanba idinla midaba intay kaxaysteen meel bacda fadhiisiiyo ku laayay oo yidhi halkaa ku jira godawacada ha laydinku laayo.
Kuwii dambena mid yaroo xamuurada afka iska mariyey baa daasada garbaha isuga soo saarsaaray. Waa isku waddadii un, isku waddadii un bay hayaan. Waa kuwa dal baa loo dhiibay nin, dalkii loo dhiibay baa burburay. Markuu burburay, innagii baa haddana laynaga dhex kiciyey dal. Waa kaa raashinkii markii uu carruurteennii ku hubsaday xerada ciidanka ee uu yidhi waxaa weeye dhibooga ha galeen oo ha ku daateen dhibooga, wixii raashinana Gabiley baa waxaa loo qaatay Baki iyo Boormi. Haa, Abukhaliifa markii uu carruurteennii ku hubsaday xerada ciidanka ee furayaashii iyo qoryihii kala wareegay, timirtii iyo caanihii iyo wixii la cunaayeyna wuxuu u rartay deegaamadiisa. Innagana deegaamadeenna waxaa laga sugayaa keliya malkumeedkoo keliya, malkumeed. Haadaa Hebar Jeclay qaabil qabri. Hebar Jeclo waxay qaabilaysaa oo keliya waa qabriga wey. Wax kaloo inaga soo horreeya, wax kaloo inaga dambeeya, wax qabriga inooga horreeya iyo wax qabriga inooga dambeeya midna ma jiraan. Waa inaynu taa ogaano wey. Nin kastoo Hebar Jeclo ay arkaya maanta waa taa dhallinyaradiinna. Madaxweynuhu miyuu Caynaba idinku yimi? Caynaba waa gobol ku suntan markii Waqooyi Galbeed uu burburay, ila Waqooyi Galbeedoo burburay baynu hayna. Markii Waqooyi Galbeed burburay, Caynaba waa gobol ku suntan inuu difaaco naftiisa iyo cirdigiisa. Maalintii baa garan weydeen, maalintii baa SSB ahaydeen baa garan weydeen. Ciidankiina halkiina iskaga haysto waxaa taa mar waynaga kala seegnaya, aan kala quusanay, aan qoomama la'aan. Nimanka Hebar Jecla isaga kindhigaya ee guryaha 3,000 ee dollar Hargeysa kaga jira. Eeg, waxaan maqli jiray dad baa carruurta ka ganacsada. Waxaan maqli jiray dad baa carruurta ka ganacsada oo Yurub u qaado oo rarta. Kuwa waxgaradka ku sheegtaana Hebar Jeclo waa kuwa carruurteenna ka ganacsada wey. Waxaa weeye inay maalin walba 18,000 oo inanoo horle intay sadaqeeyaan oo ay waxa weeye jahanabo ku shubaan, iyagoo aan nolosha waxba ka dhadhamin, intay xabaalo ku hubsadaan ay Hargeysa inoo fadhiyaan. Waad weydiinaysaa ka siyaasiga ama xildhibaanka ama wasiir hore ahaan jiray ama baal ahaan jiray, waad weydiinaysaa, waxaad odhanaysaa: "Waar, maxaa dalkeenni ugu noqon weyday?" Wuxuu ku odhanaya inaar maxaa yaalla Caynaba iyo Burcayo? Maxaa yaalla inaar? Adeeg laga heli maayo, ha kafay laga heli maayo inaar, ha jukulaato laga heli maayo. Ha haye, marka jukulaatay kala fay baad u soo carartay. Maxaad guriga 3,000 oo dollar Hargeysa ugu karaysatay, iyadoo carruurtaadii waxa weeye waxna ay maxaabiis yihiin, waxna xerya lagu xeraystay oo waxa weye afka siiga kaga dhacayso, dadkii duqooshinka ahaa ee xoolaha ay u raacayeenna waxa weeye xoolahoodii dhammaadeen oo waxa weye ay dhammaadeen? Waxaa la yidhi maxaa Caynabo gobolnimadeeda loo haystaa? 27-ka wasaaradooda Somaliland, bahalka wixii Waqooyi Galbeed la odhan jiray ka shaqayn jiray, mid waliba isuduway leedahay: isuduwaha dhirta iyo daaqa, isuduwaha macdanta iyo biyaha, isuduwaha waxbarashada, isuduwaha kalluumaysiga, isuduwaha musiibooyinka dabiiciga, isuduwaha aidiska, isuduwaha deeqbixiyayaasha. Waxaa la yidhi 18-kii isuduwee wasaaradaha Waqooyi Bari ay lahayd oo dhan, isuduwayaasha Caynaba Hargeysaa lagu qaataa iyo shaqaalihii. Waa undercover, waa la qaataa. Rag baa qaato wasaaradaha ka soo qaata, waxoodaa jalamsada oo wixii ile haddii guri la dhiso le gurigaa dhirtee daaqaa Caynaba dawladdu u dhistay, soo guriga shaqaalihiisi lama rabo. Waxaa la rabaa dhirtee daaqa inay iskaga liistaysnaadaanoo nin isuduwey Hargeysa waxaa ku cuno. Waa yeedhow calwaab. Kuwa Hebar Jeclada isaga keendhigaya kulligood waxaasaa laaluush laga siiyaa. Nin walibana guri $1,800, ka ugu yar baa guri $1,200 ku jira. Ee waa kuwa Hargeysa jooga. Idinkuna kuwa Caynaba jooga kuwaasaa wax ka sugaysa. Waxaan maqlahay kuwii xildhibaanada ahaa baa yidhi, waxay yidhaahdeen: "Haa, dadka iyagu dawarsiga ma jeclaa, laakiin waxa weeye waa in wax loo ururiya. Walaalayaal, waxa ay cunaan baa maanta ugu daran, way yara kabalaayin." Waxaa la guryaha iyagu ku jiraan 3,000 oo dollar bay ku galaan. Xirsi iyo Salabangaal iyo ina Gaafaadhi iyo ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo guryaha ay Hargeysa kaga jiraan waa 3,000 oo dollar iyo 4,000 oo dollar. Xaggay ka keenayaan haddaanay carruurteenna karsan oo aanay marbaa odhan 8,000 baanu iminkana idiin haynaa dubta dadkii karsan jirow? Xaggay ka keenayaan? Waa essere trafficanti humana, essere humana wey. Waa kuwii dadka ka ganacsan jira oo kale wey. Maxaa nabadgelyadeenna ka galay?
Ninka Hargeysa jooga guriga 3000 ee dollar ku jiray, waxa weeye maalintii $700 qarash gareeya. Maxaa ka galay Qorilugudda gubanaysa Saleebaan Gaal? Waxba kama gelin. Maalin hore wuu inoo yeedhay oo wuxuu inagu yidhi maalin hore Kalshaala halkaa inta laysku diray dadka madaxa laysu geliyey baa layidhi nabad baannu soo qaadaynaa. War waa ku salaamayaa. Nabad baannu soo qaadaynaa Kalshaalaa la yidhiyo 3000 oo inanoo waxa weeye reer Qoriluguda baa la qaado, waxaa la ciidanka qarankaa lagu darayaayo 3000 oo inan ee laynaga qaaday inay reerraac iyo Saleebaan Gaal iyo ay qaateen miyaad dib u aragteen oo nool? Miyaa aragteen? Xabaalaha reer Nuurkaa lagu daray. Marka idinku waxaad tihiin dad dadkana Habar Jeclada ka dhiganaysaan ay ka ganacsadaan oo ay qori dabla ku hayaan. Ninka Boorama jooga inankiisa intuu tuuto u soo xidho ma keenaya faranta. Ninka jooga Hargeysa iyo Gebili waa la mid. Dee nin dhimbirka ah oo wuxu dhiman yihiin maaha. Dadkan aynu la dagaalamayna ma isweydiinno, ma nidha waayo. Dadkan aynu la dagaalamayno isbacsanayno waayo. Maanta abaar baa dhacday. Haddii aan innaga iyo Dhulbahantay mushkiladdaa layna dhex dhigin, xoolaheennu meeshii guri Dhulbahantee daaq uu ka jiraba hagbad baynu ku lahaynoo waynu doonan lahay. Nin isagu beer qotoo caanolaad saddexda waqtiba cababa daaqeennii iyo egshoorankeennii abaareedaynu ku jirray gubay oo kala diray innaga iyo xigtadeenna iyo xigaalkeenna ina kala diray. Haa, nin waxa weeye daafi intuu daaraddiisa ka beertay waxa weeye xaar lo'aadna shitay, caano lo'aadna carruurtiisii ku quraaceeyo, burcaddhakada u wada saaran tahay baa innaga kuweennii iyo daaqeennii iyo dadkeennii iyo dhalashadeennii gubay oo ina kala diray. Kuwaa waayeelka Hebar Jecla inoogu sheegaysaana Hargeysa fadhiyaana waa daaquuddo guryo kiraa ku jira oo daaquudaa oo isu haysta inay yihiin yaryarkii ka soo daatay siliga Mexico. Anigu ninka Hebar Jecle ee jooga Hargeysa waxaan u aqaanaa nin siligii Mexico ka booday, yacnii dhulkiisii ka cararay oo yacnii dee Ameerika galay. Ameerikay u haystaan meeshan. Waxa marka waa inuu ninku sidii uu Hargeysa gurigaa 3000 ee dollar ugu jiri lahaa waa inuu oggolaadaa dadka reer Hargeysa waxaanay karsanayaan waa carruurtiisa, inuu carruurtiisa ka ganacsado marka oo aanu waxbarashadooda ka hadal, oo aanu horumarkooda ka hadal, oo aanu shaqadooda ka hadal, oo aanu nabadgelyadooda ka hadal, oo aanu danayn dadkooda abaaruhu haysa aanu danayn. Oo waxaaba igu maqaalaa xilliga doorashooyinkaa la soo diraa oo la war bal u tago horta qolyihiinni u tago buur iyo sonkorra u qaada. Mid baan maqlaya la yidhi Caynabaa looga dhigay wasiir Caynaba. Waxaa la yidhi cimrigii diyaarad muu fulna, Hargeysu diyaarad ka fulo, Ceergaabu aaday. Waxaa la yidhi cirka markuu sii socday buu yidhi wallaahi dowladda diyaaradda ay saartay aqoonsigii bay soo waddaa. Waa diyaaradihii qaadka ina Jabuutaaw Jacshabeel baa lagaga soo qaaday, Buuhoodle lagu keenay Laascaano. Waxa uu inooga dhigaayo qiimaha inooga dhigaayaan dadkeenna lagu ciyaaraayo la baabiinayo. Waa kaa dadkeennii sidaasay xoolihii way daadanayaan, dadkii macluul bay la daadanayaan, shaqola'aan bay la daadanayaan, cadaawad iyo colaad iyo nabadgelyo xumay la daadanayaan. Weli kuwa waayeelka isaga kendhigay Hebar Jeclo ee Hargeysa jooga ee siyaasiyiinta isaga kendhigay xildhibaanada oo dhibaatadaa qabtaan idinkula dareen oo idinkala qaybsanaya may aragteen? Miyay aragteen? Magacooda waxaa la yidhaha xuf ku dhaaf. Haa, hadduu Burco yimaado waa haddii la yidhaha qof muhiima uu yaqaanay baa dhintay ama mid baa mehersanaya. Maalintaasuu yimaadaa 2 saacadood buu joogaa. Labada saacadoodna wuxuu dhaha meeshu qarash badana. Haa, $300 baan bixiyo shaxaada. Haa, eri eri gaariga star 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 star. Haa, Shiikh markay marayaan bay miirsanayaan baa leeyahay, hoos uga degaan. Waxaa le kuwa Hebar Jeclo siyaasiyiinta iyo waayeelka iyo baarlamaanka isaga dhiga buurta Shiikh markay ka daadegaan bay yidhahdaan haddaan Somaliland soo gal. Ma maqli jirtay ilaahow dhulkayga hay nacsiin iyo dadkayga? Ma maqli jirtay? Bal ordoo waxaad tahaan Saleebaan Gaal carkaale oo 3 bilood waxaad seexataa Qorluud seexan maayo. Ina riyaraac u yeedho waxaad tahaan bal carkaale Caynaba iyo laba casho jooga iman maayaan, iyo ina Xaashi iyo Xirsi ma imanayaan. Maalinta ay codka doonayaanna sidii ay harraaday oo waxa weeye xarraana bay iyagoo duufka iyo dhareerka iyo balqanka qubaya idinsoo dhex fadhiisanayaan. Hadda maalinta ay abaaru idinku dhacaan wax idin doodaaya miyaa aragtay oo le waar maxaad doorateen? Waa su'aale. Gobol baa laydinka dhigay, waxaa laydinku yidhi gobol baatiin. Waa yacnii kii aa u codayseen isagoo ururaa xusbiga ka dhigteen, Aa u codayseen isagoo gacan libaax saaran aa codka siisayna madaxweynaha ka dhigteen, miyuu intuu idin hor yimi waayaha qabtaan idin soo hor fadhiisto oo idin arkay? Banka Wajaalaa kaga muhiimsan uu iibsanayo, banka Wajaale uu iibsanayo lacag ka qaadanayo baa idinka idinkala muhiimsan. Wuxuu idinka baahnaana uu idinkala carruurtiinnina wuu kaxaysto, xeruu idinkaga xeraysto. Adduunyada lama arag. Iminka Habar Jeclo waxay noqotay duurjoogtii la odhan jiray markay dhallaankiina la soo ururiyo si loo rabeeyo. Marka carruurtiina la urursanaya, dad baa xero ku urursanaya, idinkana haraadkiiyo waraabaha laydiin samaynaya xabadda. Miyaad aragteen Ciroo intuu idinsoo hor fadhiistay leh calal aqal xitaa roobdoon idinkala tukaday le dadkii doortay baa ka mid ahaydena? Miyaa aragteen? Banka Qool Cadee baa idinka muhiimsan idinka. Banka Qool Cadee baa idinka kuwa Hebar Jeclaa laga arkay. Muxuu yidhi ninkii gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Waxa uu Cirre idinku hadli waayo oo idinku damqan waayo inaad bini'aadantiin u sheegi waayo. Kuwa idinku Hebar Jeclaa baa laga arkay inaanay oggolayn inaad noolaataan. Marka ninkii waxaa weeye cid muxuu yidhi ruqay ninkii lahaa uu dabada hayaa ma kacdo. Waxaa la yidhi ninkii isaga waxgaradka u ahaaba uu dabageliska haysto le war waxaa haw tegnay naga daa, waxba ha inagu barin, ha inagu barin, ha inagu barin. Booqashooyinka waxaa muhiim maaha. Gabadh ha loo diro, islaan uurlaha loo diro Caynaba. Waaba loogu hanjabaya, waxaa lagu leeyahay waaba ku ridaynaaba haddaad Caynaba iyo dadkaa iyo noloshooda iyo waxooda ka hadasho. Yacni waxaa noqoteen xayawaan xadiiqad loogu xoreeyey baal. Kuwa Hebar Jecla moodaysaa waa kuwa baalka idiin xereeyey wey. Iyagoo deegaankiina ka markaad aragtaanba doorashay ka hadlayaan. Doorasho
Maxaanku idhahdaaye iyada oo garama la wada sito oo maxaanku dhahdaye howlgallada SNM ciidamo fara badan fara badan oo hawada waxa weeye tababaro gaara qaba oo siyaadaha qaba oo nin kasta oo Hebar Jeclo ahay waagii hore wixii aan la tababarina wixii kale dhegtuunbay ka qaateenoo faramaha ay sii tegi doonaan.
Yacnii waa inaa Hargeysa casiir laydinkaga cabbo dhiigga carruurtiinna gubanaysa ee baaba'aysa. Waxaasaa Hebar Jeclo ku tihin. Saasaa reer Caynabow Hebar Jeclo ku tihin. Haa, 18,000 oo inan baa inta laydinka xeraystay oo waxa weeye iyagoo sumada Hebar Jeclaa sita laydinka urursaday ayaa indhihii nooshana raashinkii iyo xalwaddii iyo timirtii iyo caanihiina waxaa loo qaatay baki oo ninka Aba Khaliifa qaatay. Haa, maxaa markaa sugaysaan? Marka nolosha aad sugaysaan ee aad ka sugaysaan maxay tahay? Waree anigu waxa ma idiin sheegaa haddaba, dadka reer Caymeedkaa baan la hadlayaa, Hebar Jeclaan la hadlaya. Wallaahi inanka yaree waxa weeye siigada ay ku dhacaysa ee la yidhi $50 baa laguu kordhiyey, waxa weeye aabbihii xoolihii ka dhammaadeen oo hooyadii waxa weeye ay qudhaca hoostiisa fadhidow, wallaahi xaaraan baad cunaysaa, bilaahi xaaraan baad cunaysaa. Haddaad dhimatana wallaahi inaan salaad jinaase lagugu tukanayn, lagugu tukan maayo. Waxaan ma idiin sheegaa, Soomaaliya waxay idiin soo jirtaa guumays. Cabdiraxmaan Cirre iyo Khadar iyo nimankii dhukdhukuraa waxay idinku yidhaahdeen
Khayryada isugu keenkeenoo waynu mudaharaadana, dhirr hawada free, dhirr fiisaha free, dhirr
si
hawada free, dhirr.
Hawadaa ka hadlaysaana, fiisaha ka hadlaysaana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi go'aamada Qaramada Midoobay soo saareen baan idiin sheegayaa. Hadda hadduu ka baxo Ciro dalka, calaahi dalaaq ii fiisa isagoo soo qaata mooye inaanu soo gelin. Waa ballan inaanu sooba gelaynba dalka. Waxaa ka baxaa maanta inaanay ii fiisa waxaan ahayn ku soo gelin. Habar Jeclo, wax ma idiin sheegaa? Soomaaliya guumays bay idiin soo joogtaa. Meeshan meel loo socdaa ma jiro. Hawadii waa la qaatay, telefoonnadii waa la qaatay. Ninkan xiiran iyo Xirsi waa dacmul sariic, iyaga iyo ninka la yidhahdo Dani waa dacmul sariic. Dalkeenna baaqiga hadhay Imaaraad bay rabeen inay ka iibiyaan oo gacanta u geliyaan. War weli may aragta nin hantidiisa laga laaluushaayo? Bal dadka iyagan inta xerada lagu xeraystay soo jeeso, digtoonow, sii jeeso ee lacagta lagu dulguranaya eega. 15 sannadood baa dekedda Berbera maanta Imaaraaduu gacanta ku hayaa. 15 sannadood baa uu Imaaraad gacanta ku haystaa Berbera. Maalin ka mida miyaa garanaysaanoo la leeyahay 100,000 ee Somaliland baa dekedda Berbera inaga soo galo, baarlamaanka la horkeenoo la ansixinaya? Miyaa garanaysaa? Hadda haddii la yidhaho war dekedda maxaa lagu kireeyey, horta kirada imisay ahayd?
Waxaa lagu odhanaya Imaaraadkaa nagu yidhi bisha Rabadaan timir baanu keenaynaa. Imaaraadkaa nagu yidhi
Waxaa islaamaha caashiq ushidaa guryahaanu u dhisanaa. Imaaraadkaa nagu yidhi sanadka dambe cimradaannu cuqaasha u diraynaa. Imaaraadkaa nagu yidhi. Ha yaa war ma Imaaraadkaa ina dhalay? May. Ma Imaaraad baa dalkeennu? May. Waxaaba laygu yidhi ciidamadii Habar Jeclo farihii iyo indhihii laga qaaday Imaaraadkaa loo gudbiyey.
Yacnii dal baa dal liistaysistay. Yacnii iminka waxaynu nahay innagoo muwaadiniinaba waxaa laynaga dhigayaa Bakistaantii iyo Eeraantii Imaaraadka ima jirta oo kale, oo layna odhanayaa goor hore soo kac. Innagaa layna canaananaya, laleynaya goor hore soo kac oo meeshan qod. Meeshaad qodayso $10 baa lagaa siinaya, dahabka ku jira malaayiinkaana Imaaraad baa qaadanaya. Tan laydinku soo wadaa taa weeye. Reer Caynabow, waxma idiin sheegaa? Maanta laga bilaabo Waqooyi Bari baa ka tirsantiin. Ilaahay iimaanka idinka qaadiyo, waayeel maydaan helin, dad talo u saaxiiba maydaan helina. Waxaa hesheen kuwii carruuraa cuni jiray, ka ganacsan jiray baa Hebar Jecla isaga kiindhigo, cirro idin yeeshay oo cirradood baaqatay. Nimanka Hargeysa fadhiya, abaarta dhacaysa iyo cadaawadda iyo dagaalka gumradeedu iyo xigtadooda dhex taalla arkaya ee Hargeysa guryaha 2,000-2,000 oo dollar iyo 3,000 oo dollara ku jira, iyaga iyo khawaarijtu waa isku mid wey. Shareecada diinta Islaamku waxay qabtaa inaynu dillo oo ka dhammayno, waayo waxay innaga inoola hadheen ma jirto. Masiirkooda iyo suudharhkooda iyo baabuurtooda iyo shidaalkooda baa nolosheennii kala qiimo badnaatay iyo deegaankeenni iyo sharafteenni iyo xigtadeenni. Waa shareecadu waxay qabtaa in weliba dhagax lagu dilo sidii kuwii sinaysan jiray. Dadkaygaan la hadlayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya gumays bay inoo soo jirtaa. Cabdiraxmaan Cirro habeenkii 24-ka saac Cabdiraxmaan Cirro Xasan Sheekh telefoonka kama dhigo. Wallaahi inaanu ka dhigin oo bilaahi ka dhigin oo tullaahi ka dhigin. Waa anigaa maanta waan idiin dhaaranayaa, miyirkaygaan qabaa. Naftaya adduunku waxay igaga xaaraansayn Cabdiraxmaan Cirro inaanu telefoonka 24-ka saac ka dhigin ninka la Xasan Sheekh. Waxa uu kala hadlayaana waxaa weeye in mucasacaadooyinkii loo soo daayo, maadaama kaynu doorannayba uu shaxaadaayo Xasan Sheekh shaxaadaayo. War maxaa inoo diiday reer Caynabo innaguna inaynu iskeen Xasan Sheekh ugu tagno? Midda kale, kii hantida lahaabaa Xamar waxa weeye ka shaqaysanayoo lacagta afarta jeebba ku sitee. Ninkan Caynaba taagane bilaabuurigaa maxaa taagay laamigan Caynaba? Isaguba u shaqa tagi waaya. Walaalihiisaa Soomaaliyeed buu moofada la cuni lahaa. Halkanba waa loo dawaraya ama meel baa odhan Soomaali weyntaasaa idiin dawari lahayd wanaagsanee sharafta leh. Dadkiinaasaa raaci lahayd. Labadeennaa ceelee shidaalkee Dhulbaanta uu leeyahay Ilaahay xaqa u siiyey baynu ka dhargi lahayn haddii la qodo. Innagaa magacyo Carbeed qaadan lahayn. Habar Jecel iyo Dhulbaanta magacyo Carbeed baabaynu wada qaadan lahayn, magacyada horena waa iska beddeli lahayn. War waxaan ina baabi'iyey ee aynu carruurteenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna ugu baabi'inayno nimankan waxa weeye caanolo'aadka ku quracdo aynu ugu baabi'inayno, maxaa la yidhaha? Weli miyaa aragteen nin weyn oo siyaasi oo Hargeysa jooga oo Hebar Jeclaa oo ka hadlaya cadaawadda deegaamadeenna taalla iyo dhibaatada taalla? Miyaa aragteen? Haa, sanadka dambena xusbigaa yare jiirkaabaa soo baxaya. Marka dambe kaa jiirka iyo kaa bisadaa kala dhuumanaya. Saasaynu madaxweyne ku nahay. Maxaad adigu qaaday? Hebel iyo hebel baynu nahay, saasaynu ku sharaxannahay. Haa, baarlamaanka inoo badi. Haa, waxaa la yidhi Xirsi shalay wuxuu la shiraayey xildhibaanadii qolada Garxajis ee Waddani buu la shiraayey Xirsi. Wuxuu wax kale muu shirayna, wuxuu idhi beelihiinnii cid ba igama haysaanoo ninkiina Xaashibaa dadkii Garxajis oo dhani Ingiriiska ku soo dhoweeyeenoo anigu garan maayo dadkii soo kaxeeya xildhibaanadu, dadkii macalaa kuwa debadda la hadla. Garxajis dee mar bay dalka u dhigbaxeenoo waxaa weeye naftooda iyo maalkooda iyo hantigooda iyo jeebkoodaba ay soo dhigeen. Foosta daloshunbaa la dhaamin. Siidhigii la istaaga laamiga waxaa tahaan e visa dhir free, e visa dhir free, e visa dhir free, hawadayada dhir oo siidhigii daafuufa ila wax kale ma haysaan. Ha, dalkii laydiin dhibay siidhigii buu dhaafi laayay. Khadarkii siidhiga ka tumi jiray nayuu Hargeysa markuu isku hubsaday buu iminka intuu Imaaraadka lacagtii dalka ka soo qaatay buu idinku yidhi siidhigii baynu weli sii wadaynaa ee khayryadaha laysugu keeno. Maxaa annaga khayryada naga yaalla? War annaga Waqooyi Bari baan nahay. Dadka reer Waqooyi Bari, dadka Cayna baan la hadlayaa, dadka Cayna baan la hadlayaa. Gobol khayr qabaa Ilaahayna xijiyo aynu la dhalannay. Dadinteenna iyo deegaankeenna iyo amnigeenna iyo nolosheennu jaarkeennay ku jiraan. Inamada SSB da laga dhigay baan la hadlayaa. Sidiinaa 18-kiinna kunba sidiinaanu ooro lahaan 200-200 oo dollar oo kale laydinku kordhinayaa. Dalkeennana waa difaacanaynaa. Innaga iyo nimankaa labaniyadda xaaraya halkaa inoo soo fadhiya, burcadka looda dhakada iska mariyey, odayadeennii sixiray iyo innaguna waxba isuguma keen jiraan. Waqooyi Bari baynu nahay, nimankaasina waa Waqooyi Galbeed. Hawshaa waa soo dhammaynay biidmillaahi. Nagas wiigga dambe wax khayr laba arki doontaan. Dawarsiga maalintii iyo ciyaarta habeenkii Hebar Jeclo kala jooji, hala kala jooji. Inaa maalin oo dhanna tidhahdaan abaar baana hayse hana laga qabto, habeenkii marka rufuc rufuc beri soo dhacay dadka waxaweye qaraamaadka laydiin keenana inaa ciyaar la soo fadhiisataan oo tidhahdaan Somaliland annaga hayna, waxba ma haysaan. Wallaahi baydaan futadiinna hayn oo bilaahi hayn oo tullaahi hayn. Runtaan anugu idiin sheegaya, annagu dadkii Dadkan ku soo tabcay ee buuraha ka soo rogay baan ka soo jeedaa. Maanta maalinaa ka liidataan Habar Jecloy koonka laguma soo qorin taarikh xumadiinna iyo magac xumadiinna. 18,000 oo nin intaa ururisaan inaa waxaa weeye kuwii xabaddoo socotay dhabarjabinta idinku ah gacanta u gelisaan oo colaad deegaamadiinna lagu dul furo, afarta dayuusee siyaasiyiinta isaga kindhigay Habar Jeclanaa ee masaariif Hargeysa u doontaan. War nasabiyadiinni baa xumaatay, iskaga soo baxa. Waqooyi Bari Xasan Shiikh baa ka soo degaya haddaa laydhi bishan koowaad. Haddaanu ka soo degin, wuu ka soo degaya, waanu ka khudbadaynaya. Cabdiraxmaan Cirrina waa ogaya halkan inay maamul goboleed tahay oo aanu dhaqdhaq ula tegi karin. Ama marba nin ogaadana ha soo diro ama Jaac Shabeelle ha soo basaas, cidina waxba ka qaadi mayso Dhulbahante. Somaliland iyo Isaaqba waxba ka qaadi waaya Habar Jeclay. Wax Dhulbahante inagayna daba dhigay muxuu yihi? Adeerow, nimankaasaaba laga baqayaa, nimankaa aan ciidamada isku darsan warnaa inugu kiciya meeshaynu fahmi weyn. Haa, SSB SSC aynu booliis iyo militaar la isku daray ka dhignaba. Maxaa kale jira? Labadana ceele shidaalkii Holholla waa qodanayna, dekadeenna Karinna waa dhisanayna, wixii inoo yimaadana laad baynu la dhacayna, waa ka saaraynaa xuduudeenna. Hargeysa inaanu muctaadayn, Berbere inaanu muctaadayn, nin meel kale ka soo hadlay inaanu muctaadayn, qolo kale inaanu muctaadayn. Wallaahi Hebar Jecloy, ragga Hargeysa jooga iyo dumarka Hargeysa dadka jooga ee magaca Hebar Jeclo idinla sheegtaa, naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihin waa khawaariij. Saasay idiin dhogordhaameen. Dalkii aalahaydeen baa inta sidaa loo baabi'iyey baa maanta laydiin dawaraya 2025-kii oo la leeyahay ubucdoodii waxay sii socotaa Kililka Shanaad. Goormaa noolaanaysaan markaa? Haddaan Ilaahayba cidaa taladooda ku noolaataanba Ilaahay idiin dhalin, goormaa noolaanaysaan? Waa nooga dareeraya maatada bacadka iyo haraadka nooga dareeraya naagay naagu dhale. Asalaamu calaykum.